Kulankii labaad ee ay xisbiyada Kulmiye, Wadani iyo UCID kaga arrinsanayaan dib u dhaca doorashooyinka golayaasha deegaanka, wakiilada iyo arrinta komishanka doorashooyinka Somaliland ayay mar kale fooda isku dareen. Guddiyo ay u kala saareen xisbiyadu wadahadalladaasi oo ay kala hogaaminayaan xisbiga Kulmiye Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ah madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka UCID Cabdinaasir Booni iyo guddoomiyaha ku-meel gaadhka xisbiga mucaaradka ee Wadani Xildhibaan Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde ayaa ka qabsoomay gelinkii hore ee maanta qasriga madaxtooyada. Inkasta oo aan warbaahinta loo ogoleen islamarkaana aada loo ilaaliyo xogta shirkaasi, haddana ilawareedyo u dhuundaloola qodobada lagaga hadlay shirkaasi ayaa u sheegay telefishinka caalamiga ee Saba in uu ku qabsoomay jawi degan. Waxaa la iskula gaadhay intii uu shirkaasi socday in la kala horreysiiyo qodobada, iyagoo calaamadsaday in qodobada caqabada ku ah heshiis ay isla gaadheen xisbiyadu lagu soo gunaanado inta ka horreysa bisha January ee sanadka dambe 15-keeda, wakhtiga saxda ah ee dhici doonto doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Arrinta guddida doorashooyinka oo ay ka biyatiisan yihiin xisbiyada mucaaradka ayaa ah dooda ugu weyna ee midhodhalkeeda laga sugayo kulamada u bilowda saddexda xisbi qaran. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa hore u caddeeyey inaanu ku qanacsanayn in guddida doorashooyinka ee wakhtigani ay sii joogaan, taas beddelkeedana la kala diro. Hase yeeshee xisbiga mucaaradka UCID ayaa isla si la isugu soo dhowaado waxa uu soo jeediyey in laba xubnood oo dheeraad ah loogu daro xisbiyada guddida hadda joogto, balse xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa labadaasi qodobba ganafka ku dhuftay. Inkasta oo saddexda xisbiba ay ka garaabayaan qodobada ay u cuskadeen guddida doorashooyinku dib u dhaca ku yimid doorashooyinka, haddana arrinta aada looga sugayo waxay isku waafaqaan ayaa ah guddida doorashooyinka ee wakhtigan iyo sida looga gudbi karo, maadaama ay xisbiyadu ku kala aragti duwan yihiin. Komishanka doorashooyinka ee hadda jooga muxuu noqon doonaa go'aanka u dambeeya ee ay wadajir qalinka ugu duugi doonaan xisbiyada UCID, Kulmiye iyo Wadani oo arrimahaasi isku hor fadhiya ayaa ah su'aasha jawaabteeda laga wada sugayo. Najxaadan Cunaaye, Saab TV, Hargeysa.